Magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa looga dabaaldegay 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururka isutaga jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa warbixintan magaalada Minneapolis inooga soo diray.
Sannaddii 1994-tii ayay ahayd markii la helay midowda qurbajoogta Soomaalida ee reer Minnesota. Habeenkii xalay ahaa ayay 20 guuradeedii ka soo wareegatay markii la aasaasay midowda qurbajoogta Soomaalida reer Minnesota lagu qabtay magaalada tan Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Filim gaaban ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kaasoo looga turjumayay waxqabadkii muddada 20-ka sannadood ahayd.
Haddaba daawadayaal, maadaama aynu ka hadlayno 20 guurada ama u dabaaldegii 20 guurada ururkan Confederation of Somali Community in Minnesota, Cali Saciid oo ahaa maamulihii ugu horreeyey ha inooga warbixiyo jawiga ugu horreeyey ee lagu aas-aasay golahan ama maamulkan communitiga.
Waxaa sameeyey dadkii markaa isu yimid oo ay ugu badnaayeen dadka waayeelka ah ama amase maarata iyo aqoon-yahanka iyo dadkii markaa qaxootiga ahaa ee waddanka soo galay. Markii la bilaabay magaca, waxaa la isku la yiri marka xagee baan ka bilaabnay? Waxay ahayd Cedar qol ku yaalla baa la isugu iman jiray. Meesha hadda Cedar Xalaal la yiraahdo ayay ahayd meesha ugu horreysay la isugu yimid. Kadib baa Brian Cole loo yimid, oo markaa waxaa joogi jiray nin la yiraahdo Brian, nin la yiraahdo maaragtay Bob Frowley.
Haddaba daawadayaal, 20-kii sane ee u dambeysay oo ururkan uu shaqaynayay waxaa soo maray, sida aanu horey usoo sheegnayba, saddex guddoomiye. Guddoomiyaha saddexaad ee ururkan iminka daadihinayana waa Maxamuud Nuur oo aada wada garanaysaan, ummadana u qabto shaqooyin kala duwan.
Waxaan rabaa inaan ii tilmaamo ururka shaqaduu qabto. Waad ka warhaysaan bulshada baahideeda. Aan kasoo bilaabo waxbarashada. Sanadkii lasoo dhaafay baan kusoo biiray maamulka ururka, waxaana ka shaqaynayay meesha wasaaradda waxbarashada. Waxbarashada caruurteenna waa aada iyo aad bay muhiim inoo tahay. Sanadkii aan inta joogay waxaan ka shaqaynaynay sidii loogu hortegi lahaa caqabadaha haystaan ciyaalka ama waxbarashadooda. So education is very important to the community. So I've been working on issues that impact the community surrounding education for almost
Haddaba intaasi kadib waxaa hadalladii qaatay waxgaradkii iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa ee wax ka yagleelay midowda qurbajoogta Soomaalida ee reer Minnesota.
Waxaan idinla socodsiinayaa in uu ku aasaasmay communitygani wakhtigii Soomaalida dagaalka sokeeye ay ku jireen. Dadkii ugu horreeyey xaggan yimiday oo aan isa salaamaynin oo ma garanaysayay kala didaya waxa weeye ayaa halkan yimiday. Lama badnayn. Waan fikiray, war waxaan inagu ma islaynaynaa, aan isdayno, aan dadkeenna aan iscaawinno. Midba waxa kale dhul aanad garanaynin, muxuu ahaa afkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii baan nimidnay. Waxa weeye aan heshiinno.
Dad in la xuso mudan kasoo qaybgalkooda. Halka waxaa fadhiya Clark, waa elected official waaye sida la ii sheegay. Biixi halkaanuu fadhiya, akhyaar kaloo badan, odayaasheena iyo akhyaarteena sharafta lahayd oo dhan baa halkaa inoo fadhida. Dhallinyaradeenni ayagoo qurux badan bay halkaa fadhiyaan, iyo xataa youth iyo isugu jira gabdho iyo wiilalba, insha Allahu tacaala.
Marka waa urur runtii taariikh leh, bulshadan wax badan u soo qabtay. Jaaliyad waa loo baahan yahay. Si kastoon u horumaray hadda 23 sano kadib, weli jaaliyad sidii baan ugu baahannahay oo sanadkii 20aad hadda lagu jiro yani, laakiin bulshada imaatinkeeda yani weli jaaliyaddii baahideeda sidii bay u taallaa. Marka insha Allah inaynu iskaashiga aynu samayno oo aynu gacmaha isqabsanno waa shay lagama maarmaana. Confederation of Somali Community inuu jiro, bulshadeenna Soomaaliyeed uu xoogaysto, weliba dadka yacni ay iska dhex arkaan oo ay ka dhex shaqeeyaan oo yacni horey loo sii socdo, waa shay aasaasi inoo ah.
The Confederation of Somali Community has really helped me be the leader I am today. I remember when I got into my graduate work, I did my first internship with the Confederation. It's been a home away from home.
And we are supporting academic excellence by sending students to the neighborhood to support our young children. So I want to thank you all for this great honor, and we will continue to support Confederation to continue to build a stronger community together. Thank you.
Organizationkan wuxuu dhiirigeliyey Salma, Fatima, Bosteyo, Farxiya, boqolaal boqolaal gabdhood iyo wiilal inay noqdaan educated, inay noqdaan leaders oo ay maanta noo adeegaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa sharaf ii ah sida aad ila shaqaysan. Waxaan rajaynayaa in aan idinla shaqayso sanado badan, insha Allah. Mahadsanidin. Thank you.
Aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay. Wax ka sharaf weyn ma jirto haddii bulsho weyntii aad ka dhalatay ay ku cisiyaan ama ay ku magacaabaan. Sharaf ka weyn ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Gabagabadii barnaamijka waxaa halkaasi lagu cunay casho sharaf ay midowda qurbajoogta Soomaalidu halkaasi ku dhigeen. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.